Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha Soomaaliyeed daafaha dunida naga daawanaya dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan insha Allah biidnillahi kariim uga hadli doono, haddii Allah awoodda sare uu raalli ka noqdo, ciidda soonfureed. Saaxiibayaal, soo dhowaada.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada Soomaaliyeed ee daafaha dunida naga daawanaya dhammaantiinba, aad baad u mahadsan tihiin. Berrito subxaanahu watacaala, Allah subxaanahu watacaala ha naga aqbalo. Berrito waa maalin ciid ah, sida ay sheegeen guud ahaan dad badan oo Soomaaliyeed iyo wadamo badan oo Islaam ah. Waxaa xusud mudan in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo war qoraala oo uu ka soo saaray madaxtooyada Soomaaliya uu ugu hambaliyey ummadda Soomaaliyeed ciidda fitriga gudashadeeda, isagoo madaxweynuhu u rajeeyey shacbiga Soomaaliyeed in ay garbaha isqabsadaan, midnimada iyo wadajirkana ay ka shaqeeyaan. Wuxuuna ugu hambaliyey fadliga bisha barakaysan ee Ramadaan oo ay soo soomeen, salaatuleylkii ay tukadeen iyo guud ahaan acmaashii wanaagsanayd oo ay ummadda Soomaalida ay soo sameeyeen iyo guud ahaan Islaamka oo dhan. Haddaba waxaan jecelahay in aan culummo Soomaaliyeed oo muxtarim ah oo aad dhammaantiin wada taqaanaan aan halkan keeni doono, haddii Allah awoodda sare la raalli ka noqdo, oo ay idinla hadli doonaan si ay idinkugu sheegaan in ay maalinta berrita ah tahay maalinta ugu horeysa ee Shawaal ama Ciidulfitriga la tukanayo, insha Allahu biidnillahi kariim, haddii Allah awoodda sare lahi uu raalli ka dhigo. Waxaan jecelahay inaan marka hore ku hormaro fadiilatu Sheikh Alustaad Addaaci Alkabiir Addictor Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, imaamka masjidka Abubakar As-Sadiiq ee Washington, Abubakar As-Sadiiq ee Minneapolis. Inta aananse ciyaarin codka ama muuqaalka Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Cumar xafidahullah waracaahu, waxaan jecelahay marka hore inaan idinla wadaago hambalyada ciidda ee ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, isagoo saakay ama galabtay gelinkii dambe ka hadlayey magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Khayre waxa uu yidhi:
Waxaan dhammaan shacabka muslimiinta ah, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, ugu hambalyeynayaa maalinta ciidda ah. Waxaana leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ciiddani waxay kusoo aadeysaa iyadoo adduunyadu ay la daalaadhacayso sidii la isugu dayi lahaa in wax looga qabto cudurkan adduunyada aafeeyey ee loo yaqaano COVID-19, iyadoo dowladda Soomaaliyeed dhammaan hay-adahooda iyo shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay isu gurmadeen si looga hortago cudurkaas, ayaa weli haddana waxaa muuqata calaamadihiisii inay sii socdaan. Sidaas daraaddeed, iyadoo la ciidaayo, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha is ilaaliyaano, ha la kala foojignaado, qof waliba ha is ilaaliyo, ha xirta mask, qof walba oo gurigiisa joogi karana gurigiisa ha joogo. Waxaan halkan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed hortooda uga mahad celiyo dadkii Soomaaliyeed ee habeen iyo maalin taagnaa sidii dhibaatadan ay usoo bilaabatay. Waxaa ugu horeeya wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirta Soomaaliyeed, gaar ahaan dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ku afurayay Isbitaal Martini, u taagnaa inay dad Soomaaliyeed badbaadiyaan, aan arkin qoysaskooda, aan arkin caruurtooda, laakiin go'aansaday inay safka hore dagaal ka galaan, dagaalkaasoo la mid a kan xabadda la isu dhigo. Waxay naga mudan yihiin ammaan iyo wanaag. Anigoo ku hadlaaya dhammaan magaca xukuumadda, waxaan leeyahay mahad iyo sharaf ayaad ummadda Soomaaliyeed usoo jeedaan. Waxaan leeyahay abaal ayaa ummadda Soomaaliyeed idiin haysaa, horumar ayaad gaarteen, inta idiin dhimanna.
Waxaan leeyahay dhammaystira. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, fadlan idinkoo mahadsan dhegeysta fariimaha iyo talooyinka ay gudbiyaan dadka khibradda u leh sida looga hortago cudurkan. Mar labaad waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ummadda Soomaaliyeed ha ducaysato, ha isgarab istaagto si aan uga gudubno cudurkan ummadda aafeeyey. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, xafidahullah waracaahu. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu ammaan iyo bogaadin u jeediyey dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee u dhabar adeegay inay badbaadiyaan ummadooda, wuxuuna shacbiga Soomaaliyeed u rajeeyey guul iyo horumar. Waxa uuna u sheegay ummadda Soomaaliyeed inay ka digtoonaadaan isu soo baxa maalmaha ciidda si loo ilaaliyo ama loo xakameeyo cudurka COVID-19 ee sii faafaya. Doctor Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, xafidahullahu waracaahu, imaamka masjidka Abubakar As-Sadiiq ee meesha ay Soomaalidu ugu badan tahay marka laga reebo Soomaaliya oo Minneapolis ahna, faqi caan ah, caalim weyn oo Soomaaliyeed, Alcalaama Alwaalid Adoctor Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, xafidahullahu waracaahu, oo masjidka Abubakar As-Sadiiq ee Minneapolis mar sii horreysay ka hadlayey, waxa uu ummadda Soomaaliyeed u sheegay uguna hambaliyeeyey fadliga ay leedahay bisha barakaysan ee Ramadaan iyo fadliga ay leedahay tukashada ciidda Salaatulfitri. Waxaa ka mid ahaa hadallada Sheekh Cabdiraxmaan.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Waxaan insha Allah wargelinayaa dadweynaha muslimiinta ee ku nool waqooyiga Mareykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, in ay berri tahay ciid 1da bisha Shawaal, maadaama laga arkay dhul badan oo muslimiinta ka mid ah, gaar ahaan Soomaaliya, oo aada iyo aada culimmadii ay noo soo gudbiyeen in dad badan ay arkeen hilaalkii. Nabiga caleyh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Suumuu liru'yatihi wafturuu liru'yatihi." Ku sooma afuridda hilaalka, kuna afura aragtida hilaalka. Marka berri waa bisha Shawaal 1deeda, waa maalintii ciidi fidriga ahayd. Waa ciideynaa berri insha Allahu tacaala, maantoo Jimcaha, berri oo Sabti ah oo bisha Shawaal ay 1 tahay insha Allahu tacaala. Sidaasaan ula socodsiina dadka muslimiinta ah. Ilaahay hanaga aqbala soonka. Ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Haddii Ilaah yiraahdo, dadka muslimiinta ah, gaar ahaan North America, isu imaasho ma jiro, waa la wada xayiran yahay. Insha Allah guryaha lagu tukanayaa ciidaha. Ciidda way sahlan tahay sida loo tukado. Guriga qofkana waa loo sunnayay keligii inuu tukado iyo dad la jiro. Jamaca weyn oo muslimiinta ahna waa shicaar shacairta islaamka ka mid ah. Marka insha Allahu tacaala hala ciida beri insha Allah. Salaada hala tukada labada ragcadood oo ciidda ah. Waxaa lagu tukanayaa haddii Ilaah yiraahdo, sida loo tukanaa waa taqaanaan. Imaamka salaadu xiranayaa, dadka maamuum u noqonaya, maamuumana u noqonayaan. Kadib dadka insha Allahu tacaala waxay imaamka takbiirat ixraam markuu xirto toddoba goor u takbiirsanaya: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waa tukan jirteen weligiin ciidda. Kadib markaa faatixadu akrinaya suuraddii, kadib waa rukuucaya, waa sujuuda, kadib ragcadda labaad uu soo kacaya. Markuu soo kaco haddana takbiirta uu kusoo kacay maaha, shan kaloo takbiirood ayuu takbiirsanayaa. Kadib markuu dhameeyo dadkana waa ka daba takbiirsanaya, hadduu dad tujinayo, hadduu keligiis yahayna keligiisa sameynayo. Kadibna wuxuu insha Allah akrinaya faatixadii iyo suuraddii. Kadibna markaa insha Allah wuu rukuuca insha Allahu tacaala. Marka sidaas ay insha Allah loo ciido. Ilaahay waxaan ka baryaa sanadkan sanadkiisa dambe inuu nagu gaarsiiyo khayr, ummadda muslimiintana Ilaahay faraj uga furo dhibaatooyinka iyo cudurrada. Wa jazakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. فضيلة الإمام الوالد الداعي الكبير الدكتور شيخ عبد الرحمن شيخ عمر، حفظه الله ورعاه. ربي سبحانه وتعالى cimrigiisa hanoo dheereeyo. Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Waxuu si siman uga hadlaa luuqadaha Ingiriisiga, Carabiga iyo Talyaaniga iyo Soomaaliga, wuxuuna ku gudbiyaa dacwadda Islaamka. Sheekh Cabdiraxmaan waxa uu ka mid yahay culimmadii editinka ku sameeyey ama tafatiray kitaabka afka Soomaaliga ku qoran ee aan maanta akhrisanayno. Dad badan waxay isweydiinayaan maxaa ciidda loo soo hormarin waayey. Dabcan shareecada Islaamku waxbay xeerinaysaa, waxbay raadinaysaa. Maaragtay, dad badan waxay ku tashadeen inay maalinta berrita ah soomaan, laakiin bishii ayaa la arkay. Fadiilatu Sheekh Alustaad Addaaci Alkabiir Caalam Alcalaama Sheekh Maxamed Cabdi Umal, imaamka masjidka Abubakar As-Sadiiq ee Islii Nairobi, ayaa isaguna iclaamiyey in ay berritu tahay maalin ciida.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Taariikhdu waa 22-ka bisha May 2020. Waa habeen ay Sabti soo gashay, maalin Jumcana ay baxday. Maanta oo Jumco ahayd, Ramadaan waxaan u soomanayn 29, caalamka badankiina sidaasuu ahaa. Caawa muddo haddaan bishii raadinaynay, markii 9-kii fiidnimo la joogay oon waxba weynay, macluumaadna soo gaadhgaadhayna aanu xaqiijin weynay, ayaa waxaan iclaaminay in aanaan haynin bishii meel laga arkay, sidaana aan berri oo Sabti ah ku dhammaystirayno soonkii bisha Ramadaan, 30 buuxaha aan ku dhammaystirayno, Axaddana ay ciid noqon doonto. Sidaasaan iclaaminay 2 sac ka hor. Waxaa ka dambeeyey oon doonaya hadda usoo fadhiisanay in macluumaadka soo kordhay oo muddadaa kadib soo kordhay oo go-aankii hore wax ka bedelay oo muujinaya inay bishii Ramadaan, bishii waxaan dhihi lahaa Shawaal, inay dhalatay, meelo badanna laga arkay dalkan Kenya gudihiisa iyo dibaddiisaba, aragtidu waa ka sugnaatay. Markii horena waxaan wax ku salaynay macluumaadkaan haynay ayaan wax ku salaynay. Xilligaa horena go-aankii aan ku bixinay, go-aankii hore macluumaadkii lagu dhisay, macluumaad baa ka dambeeyey, saas daraaddeed waa laga noqday. Go-aankan dambe ayaa wuxuu yahay berri oo Sabti ah inay ciid tahay, bisha Meyna ay tahay 23 ayaa ciid ah. Ramadaanna maanta Jumca baa ugu dambeysay. Meelaha laga arkay haddii aan wax ka tilmaamo oo aan sugnay, waxaa ka mid ah ilaa saddex meelood oo ka mid a gobolka Coastiga, muxuu ahaayey countiga Kwale County, meel la yidhaahdo Kulanze oo hoos tagta iyadana meel la yidhaahdo Kinango. Ilaa afar ruux ayaa laga xaqiijiyey. Toddoba ruux bay ku arkeen, laakiin afar ruux baa laga xaqiijiyo. Nin culimada ka mid oo Sheekh Rajab la yidhaahdo oon saaxiib nahay ayaa ka xaqiijiyey. Iyaga laftooduna waxay yihiin iyo dad lagu kalsoon yahay inay yihiin iyo sheekhaa xaqiijiyey noo soo sheegay. Meesha labaad ee sidoo kale Coastiga la arkay, isla Kwale County ka mid ah, waa meel la yidhaahdo Vigurungani. Vigurungani baa iyadana la yidhahdaa. Iyadana laba ruux baa ka arkay, iyadana waa la xaqiijiyey, sheekhaa isagana soo xaqiijiyey. Wiilasha arkay iyo dadka arkay iyo dadka yaqaanay iyo dhammaan isagaa macluumaadkeedana soo siiyey. Sheekh Rajab oo macluumaadka bixinaya waa nin culimada reer Coast ka mid ah, anigana si gooni aan isu naqaano shakhsiyan. Waxaa ka mid a meelaha laga arkay Kenya gudaheeda, gobolka ama countiga Mandera, magaalada Ramo ayaa iyadana laga arkay ka sugnaatay. Nin culimada ka midoo la yidhaahdo Sheekh Axmed oo imaamka masjidka Hidaaya, Madrasat Alfurqaan, masaajidka Hidaayana imaamka ah, madrasadana mudiirka ah, oo yani Raamo isaguna ku nool Ramo, ayaa soo xaqiijiyey inay laba ruux Ay magaalada ka arkeen laba nin iyo haweeney iyo ilmo yar. Saddexdaasba wuu u tegey, wuu ka soo xaqiijiyey, waana dad uu yaqaano siduu noo sheegay, oon balwad lahayn oo ahlu salaad ah oo lagu kalsoon yahay. Magaalada Ramo ee Mandheera iyadana sidaasay uga sugnaatay bishii in caawa laga arkay. Waxaa intaa dheer meelo kale oo naan xaqiijinin baa jira, sida muxuu ahaaye Hoola oo kale, warkeedu waana soo gaadhay laakiin waa xaqiijin kari weynay. Dowladaha dariska ah Soomaaliya meelo badan baa laga arkay oo muxuu ahaayey iclaamiyey. Jubbaland keliya taa ilaa dhowr iyo toban ruux la dhaariyey. Gada sidoo kale, sidoo kale Soomaalida gudaheeda meelo kan badan laga soo sheegayaa. Dhanka Soomaaliyadana sidaas weeye. Dhanka kale sidoo kale Itoobiya, khaasatan kililka shanaad, meelo badan baa iyadana laga arkay. Ilaa taqriiban lix gobol ayaa laga arkay: gobolka Jarar, gobolka Shabeelle, gobolka Liibaan, gobolka Doollo, intaba waa laga xaqiijiyey oo gobollo kala duwan oo aada u kala fog ah ayaa mid walba laga xaqiijiyey bishii laga arkay. Sidaas daraaddeed macluumaadka dambe soo kordhay annagoo wax ku dhisayna, waxaan leenahay muslimiinta berri insha Allahu tacaala oo sabti ah waa ciid, bishiina waa sugnaatay, Kenya gudaheedana aragtideeda waa ku sugnaatay, waddamada deriskaana aragtidu waa ka sugnaatay. Ra'yiganagii hore iyo macluumaadkii hore ku dhisnaana sidaasaan kaga noqonnay. Berri marka waa ciidaynaa insha Allahu tacaala. Ciidukum mubaarak wataqabal allahu mina waminkum saalix alacmaal. Sidaas iyo ciid wanaagsan iyo hambalyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Calam alcalaama Sheekh Maxamed Cabdi Umal, xafidahu llah waracaahu, oo ka hadlayey magaalada Nairobi, masjidka Abubakar Asadiiq ee Islii. Sheikhu waxa uu sharaxay sababaha keenay in ay daahdo in bisha soo Shawaal hore loo sheego, iyadoo culummadu juhdi iyo dadaal ay geliyeen sidii loo xaqiijin lahaa aragtida bishaas. Si kastaba ha noqoto, berrito waa maalin ciida sida ay culimmadeenu noo sheegeen.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله.
Taqabal allahu mina waminkum saalix alacmaal, kula caam wa antum bilkhayr, ciid mubaarak. Saaxiibada aanu jecelnahay ee daafaha dunida naga daawanaya dhammaantiinba, waxaa xusud mudan in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xafidahullah waracaahu, iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, xafidahullah waracaahu, labaduba ay ku dhawaaqeen in ay berrito ciid tahay guud ahaan dalka Soomaaliya. Culimmadii iyo dowladdiiba waxay isku raaceen inay berrito ciid tahay. Bal haddana la daawo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo u hambalyeynaya ummadda Soomaaliyeed una ducaynaya, sidoo kaleetana si gaar ah u dhiirigelinaya dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee la daalaadhacaya lana diriraya in uu joogsado ama ay xal u helaan COVID-19.
Waxaan dhammaan shacabka muslimiinta ah, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, ugu hambalyeynayaa maalinta ciidda ah. Waxaana leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ciiddani waxay kusoo aadeysaa iyadoo adduunyadu ay la daalaadhacayso sidii la isugu dayi lahaa in wax looga qabto cudurkan adduunyada aafeeyey ee loo yaqaano COVID-19, iyadoo dowladda Soomaaliyeed dhammaan hay-adahooda iyo shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay isu gurmadeen si looga hortago cudurkaas, ayaa weli haddana waxaa muuqata calaamadihiisii inay sii socdaan. Sidaas daraaddeed, iyadoo la ciidaayo, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha is ilaaliyaano, ha la kala foojignaado, qof waliba ha is ilaaliyo, ha xirta mask, qof walba oo gurigiisa joogi karana gurigiisa ha joogo.
Waxaan halkan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed hortooda uga mahad celiyo dadkii Soomaaliyeed ee habeen iyo maalin taagnaa sidii dhibaatadan ay usoo bilaabatay. Waxaa ugu horeeya wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirta Soomaaliyeed, gaar ahaan dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ku afurayay Isbitaal Martini, u taagnaa inay dad Soomaaliyeed badbaadiyaan, aan arkin qoysaskooda, aan arkin caruurtooda, laakiin go'aansaday inay safka hore dagaal ka galaan, dagaalkaasoo la mid a kan xabadda la isu dhigo. Waxay naga mudan yihiin ammaan iyo wanaag. Anigoo ku hadlaaya dhammaan magaca xukuumadda, waxaan leeyahay mahad iyo sharaf ayaad ummadda Soomaaliyeed usoo jeedaan. Waxaan leeyahay abaal ayaa ummadda Soomaaliyeed idiin haysaa. Horumar ayaad gaarteen, inta idiin dhimanna waxaan leeyahay dhammaystira. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay fadlan idinkoo mahadsan dhegeysta fariimaha iyo talooyinka ay gudbiyaan dadka khibradda u leh sida looga hortago cudurkan. Mar labaad waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ummadda Soomaaliyeed ha ducaysato, ha isgarab istaagto si aan uga gudubno cudurkan ummadda aafeeyey. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, xafidahullah waracaahu, oo magaalada Muqdisho ugu hambalyeynayay berrito oo Sabti ah inay tahay Ciidulfitri, insha Allahu biidni illaahi alkariim. Bal haddaa waqooyiga America, Abubakar Asidiiq, meesha ay dadka Soomaalida ahi ugu badan yihiin, alwaalid additoor caalam alcalaama Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar ayaa ku dhawaaqay in ay berrito tahay maalin ciid ah.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Waxaan insha Allah wargelinayaa dadweynaha muslimiinta ee ku nool waqooyiga Mareykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, in ay berri tahay ciid 1-da bisha Shawaal, maadaama laga arkay dhul badan oo muslimiinta ka mid ah, gaar ahaan Soomaaliya, oo aada iyo aada culimmadii ay noo soo gudbiyeen in dad badan ay arkeen hilaalkii. Nabiga caleyh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Suumuu liru'yatihi wafturuu liru'yatihi." Ku sooma afuridda hilaalka, kuna afura aragtida hilaalka. Marka berri waa bisha Shawaal 1-deeda, waa maalintii ciidi fidriga ahayd. Waa ciideynaa berri insha Allahu tacaala, maantoo Jimcaha, berri oo Sabti ah oo bisha Shawaal ay 1 tahay insha Allahu tacaala. Sidaasaan ula socodsiina dadka muslimiinta ah. Ilaahay hanaga aqbala soonka. Ciid mubaarak, kula caam waantum bikhayr. Haddii Ilaah yiraahdo, dadka muslimiinta ah, gaar ahaan North America, isu imaasho ma jiro, waa la wada xayiran yahay. Insha Allah guryaha lagu tukanayaa. Ciidaha, ciidda way sahlan tahay sida loo tukado. Guriga qofkana waa loo sunnayay keligii inuu tukado iyo dad la jiro. Jamaca weyn oo muslimiinta ahna waa shicaar shacairta islaamka ka mid ah. Marka insha Allahu tacaala hala ciida beri insha Allah. Salaada hala tukada labada ragcadood oo ciidda ah. Waxaa lagu tukanayaa, haddii Ilaah yiraahdo, sida loo tukanaa waa taqaanaan. Imaamka salaadu xiranayaa, dadka maamuum u noqonaya, maamuumanay u noqonayaan. Kadib dadka insha Allahu tacaala waxay imaamka takbiirat ixraam markuu xirto toddoba goor takbiirsanaya: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waa tukan jirteen weligiin ciidda. Kadib markaa faatixadu akrinaya suuraddii, kadib waa rukuucaya, waa sujuuda, kadib ragcadda labaad uu soo kacaya. Markuu soo kaco haddana takbiirta uu kusoo kacay maaha, shan kaloo takbiirood ayuu takbiirsanayaa. Kadib markuu dhameeyo dadkana waa ka daba takbiirsanaya, hadduu dad tujinayo, hadduu keligiis yahayna keligiisa sameynayo. Kadibna wuxuu insha Allah akrinaya faatixadii iyo suuraddii. Kadibna markaa insha Allah wuu rukuuca insha Allahu tacaala. Marka sidaas ay insha Allah loo ciido. Ilaahay waxaan ka baryaa sanadkan sanadkiisa dambe inuu nagu gaarsiiyo khayr, ummadda muslimiintana Ilaahay faraj uga furo dhibaatooyinka iyo cudurrada.
Wa jazakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. فضيلة الشيخ الدكتور عالم العلامة الوالد الدكتور شيخ عبد الرحمن الشيخ عمر حفظه الله ورعاه، إمامكم مسجدك أبو بكر الصديق Minneapolis. Waxay la tahay sheikha waa taqaanaan, waa caalim mufakir islaami ah, coronel ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan, aqoon-yahan luuqado badan ku hadla, ummaddan Soomaaliyeedna wax badan ee runtii u qabtay. Marka waa top of the top, meeshii ugu sarreysay, madax meel ka sarreysa oo la salaaxo ma lahan. Marka sheikheennii waad ujeedaan reer Waqooyiga America inuuna amray inay berrito ciid tahay. Madaxweynaheennii wuuna amray, ra-iisul wasaaraheennii wuuna amray, fadiilatu sheekh alustaad addaaci alkabiir Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo isaguna jooga Nairobi, waad arkayseen oo waan aragteen inuu amray. Guud ahaan culimmada Waqooyiga America oo dhan iyaguna waxay sheegeen inay berrito tahay maalinta ugu horreysay ee ciidda Soonfureed. Marka waxaan jecelahay haddaan hadda halkan idinka maqashiin karo in aan idin maqashiiyo. Hadda ayay live ku jiraan, iyaguna waxay uga hadlayaan ciidan barakaysan iyo inay ummadda Soomaaliyeed u sheegaan inay tahay ciid. Marka waad u jeedaan haddaad arki kartaan.
Takbiiratulqiyaam iyadana uu Allahu akbar soo yidhaahda buu shan kale ayuu haddana Allahu akbar.
Waa kaasaa, waad u jeedaan.
Marka labadii ragcadood sidaasay qofka ugu dhammaan, salaada ayuu ka baxayaa. Kadibna waxa
Marka sheikheeni halkaas ayuu waad ujeedaan, Sheekh Axmed Nuur, Doctor Sheekh Axmed Nuur xafidahullah waracaahu, waxa uu noo sharaxayaa sida loo tukado. Waa ka xumahay inaanan halkan aanan hadda cajaladaas ku hayn, laakiin insha Allah biidnillahi kariim waan heli doonaa, waanan arki doonaa haddii Allah awoodda sare uu raalli ka noqdo. Marka berrito waad ujeedaan inay tahay ciid.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله وبحمده بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده. لا شيء قبله ولا شيء بعده. لا إله إلا الله، ولا نعبد إلا إياه، مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله.
Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamdu, taqabal Allahu mina waminkum saalix alacmaal. Waxaan idinkaga farxinayaa inaan soo helay seen u tukanaynaa berrito. Lama baxayo bannaanka, lama aadayo masaajid, lama tegayo baagagii iyo holalkii waaweynaa ee lagu tukan jiray berrito ma lahan. Sheekh Axmed Nuur ayaa noo soo helay oo noo sharaxi doona insha Allahu biidni illahi kariim, haddii Allah awoodda sarale uu raalli ka noqdo, biidni illaahi albaari, insha Allahu biidni illahi kariim. Marka insha Allahu walaalayaal, muddaad soo soomanaydeen, Ilaahay baad maaragtay caabudayseen, Ilaahay baad ka cabsanayseen. Insha Allah biidni illahi kariim, khayrka wada, wanaagga wada, qofna ha u gefin, qofna waxba ha ka sheegin, camalkaaga ha iska hadlayn, maaragtay wax wanaagsan insha Allahu biidni illahi kariim. Soomaaliya haddii laga ciiday, madaxweynihii hadduu ciidayo, ra'iisul wasaarihi hadduu ciidayo, Nairobi Sheekh Maxamed Cabdi Umal hadduu ciidayo, maaragtay America hadday ciidayaan Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar iyo Sheekh Axmed Nuur iyo Sheekh Cabdirasaaq Xaashi iyo maaragtay Sheekh Abufadli, insha Allah biidni illahi kariim. Marka waxay la tahay inaan haysano culimmadeennii oo na faraya inaan ciidno. Marka su-aasha waxay tahay, sidee loo tukanayaa guriga haddaan laga baxayn oo guriga la joogayo? Addictor caalam alcalaama Sheekh ulum Sheekh addictor Sheekh Axmed Nuur ayaa noo sharaxaya.
Allahi wabarakaatu. Walaalahayow, meelaad joogtaanba waa idin salaamay. Ciidukum mubaarak, taqabal Allahu mina waminkum saalix alacmaal, wakula caami wa antum bikhayr. Waxaan rabaa insha Allah su-aal soo noqnoqotay inaan ka jawaabno. Su-aashaas oo ah, ciidda sidee loo tukan doonaa maadaama oo guryaha la joogo? Dadku waxay barteen inay imaam uu tujiyo ama meel bannaan lagu tukado ama masaajidda. Dabcan xil weyn dee markaa dadweynaha kama saareen qaabka loo tukanayo, loo hogaaminayo salaadan. Imaamkaasaa hogaamin jiray, laakiin salaadani waa salaad u baahan kayfiye gaar ah iyo qaab loo tukaday leedahay. Sideen marka u tukanaa insha Allahu tacaala? Salaadu ma waajibba mise waa sunne? Dabcan culimada qaar waxay dhaheen waa sunna mu'akada, qaarna waxay dhaheen waa waajib. Marka la fiiriyo rasuulku dumarkii aan xitaa daahirkahayn inuu yihi soo baxa, dumarkii aan xijaab haysanin inuu yihi kuwo kale xitaa ha siiyaan dharka kasoo tobal caaraystaan, gabdhihii aan la soo saari jirin layidhi banaanka loo soo bixiyo, ha kasoo qayb galaan muslimiinta iyo ducadooda. Almuhim, marka qaabka loo tukanayo waxa weeye, qofku markuu soo diyaargaroobo si sunno ah lasoo qabaysto, ee dharkii quruxda badnaa ee lahayd soo xidhato, ee barfuun iyo wixii cadaraa la marsado, yaa kadibna laba ragcadood baa loo soo diyaargaroobayaa. Marka intaan weli faatixa la aqrinin, ragcadda hore markii salaada la galo Allahu akbar la yidhaahdo, yaa 7 jeer la odhanayaa Allahu akbar, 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 Allahu akbar. Akbar. Waa tirsanaysaa 7 jeer. Kadib baad faatixada bilaabi, kadibna suurad baad ku dari insha Allahu, sida sunnadihii towrana sabixisma, ta dambena halataa in lagu aqriyo suuratulghaashiya ama suurad alla suuraddii Ilaahay ku waafajiyo ayaad ku daraysaa oo taqaano. Ragcaddii labaad markii intii la sujuudo lasoo kaco ood Allahu akbar soo istaagta baad haddana bilaabi Allahu akbar 5 jeer. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. 5 jeer baa la dhahayaa. Kadib baad haddana faatixadii bilaabi, kadib baad suuradda taqaana ku dari.
Kadibna salaadii sidaasay ku dhammaan oo laba ragcadood oo hal atixiyaadlaad ku dhammaynaysaa. Salaada marka laga baxo khudbo ayaa jirtay. Ciidda waxay khilaafsan tahay jumcada. Jumcada waxaa horeysa khudbada, salaaduna way dambaysaa, laakiin ciidda waxaa horeeya salaada, kadibna khudbo ayaa loo istaagaa. Khudbadu waajib ma aha, waxaana laga garanayaa rasuulku inuu yihi sala Allah alay slam, qofkii rabaaye ha dhegaysto, qofkii rabaana ha iska tago. Sidaas daraaddeed inay laisbaraarujiyo oo maadaama dadku dee wacdi badan iyo carabi toona u wada sahlanayn, luqadii aad taqaana in laisku baraarujiyo, hal aayad iyo hal xadiid laisku baraarujiyo ayaa habboon insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala baan baryaynaa inuu wabaagan iyo dhibaatadan inaga kor qaado, wala isu imaatinkii iyo damaashaadkii iyo maaragtay caafimaadkiina Alla inoo soo wada celiyo. Jazakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك فضيلة الداعي الكبير الدكتور شيخ أحمد نور، إمامك ومسجدك أبو بكر الصديق واشنطن سياتل. ما شاء الله، ما شاء الله. Shiiqeenna waa taqaanaan maaragtay, insha Allah bismillahi beri kariim baro adoo gurigaaga jooga sida loo tukado. Haddaad codsataan mar kalean idkugu soo celi doonaa, laakiin hadda waxaan idinku duwayaa takbiirta iyo maalintaas oo ah maalin aad iyo aad u khayr badan, insha Allah bismillahi kariim. Haddii aad rajaynaysaan in laydii saarana waa idii saaraya mar kale.
الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان
Maasha Allah, berrito waa ciid, insha Allah bismillahi kariim. Saaxiibada aanu jecelnahay oo dhammaantiinba soo dhowaada. Waa barnaamij gaar ah oo ay culimmadeenu noogu sheegeen inay tahay berrito maalin ciid ah. Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, aan mar kale idinku celiyo.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Waxaan insha Allah wargelinayaa dadweynaha muslimiinta ee ku nool waqooyiga Mareykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, in ay berri tahay ciid 1-da bisha Shawaal, maadaama laga arkay dhul badan oo muslimiinta ka mid ah, gaar ahaan Soomaaliya, oo aada iyo aada culimmadii ay noo soo gudbiyeen in dad badan ay arkeen hilaalkii. Nabiga caleyh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Suumuu liru'yatihi wafturuu liru'yatihi." Ku sooma afuridda hilaalka, kuna afura aragtida hilaalka. Marka berri waa bisha Shawaal 1-deeda, waa maalintii ciidi fidriga ahayd. Waa ciideynaa berri insha Allahu tacaala, maantoo Jimcaha, berri oo Sabti ah oo bisha Shawaal ay 1 tahay insha Allahu tacaala. Sidaasaan ula socodsiina dadka muslimiinta ah. Ilaahay hanaga aqbala soonka. Ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Haddii Ilaah yiraahdo, dadka muslimiinta ah, gaar ahaan North America, isu imaasho ma jiro, waa la wada xayiran yahay. Insha Allah guryaha lagu tukanayaa. Ciidaha Ciidda way sahlan tahay sida loo tukado. Guriga qofkana waa loo sunnayay keligii inuu tukado iyo dad la jiro. Jamaca weyn oo muslimiinta ahna waa shicaar shacairta islaamka ka mid ah. Marka insha Allahu tacaala hala ciida beri insha Allah, salaada hala tukada labada ragcadood oo ciidda ah. Waxaa lagu tukanayaa haddii Ilaah yiraahdo, sida loo tukanaa waa taqaanaan. Imaamka salaaduu xiranayaa, dadka maamuum u noqonaya, maamuumanay u noqonayaan. Kadib dadka insha Allahu tacaala waxay imaamka takbiirat ixraam markuu xirto 7 goor u takbiirsanaya: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waa tukan jirteen weligiin ciidda. Kadib markaa faatixadu akrinaya suuraddii, kadib waa rukuucaya, waa sujuuda, kadib ragcadda labaad uu soo kacaya. Markuu soo kaco haddana takbiirta uu kusoo kacay maaha, shan kaloo takbiirood ayuu takbiirsanayaa. Kadib markuu dhameeyo dadkana waa ka daba takbiirsanaya, hadduu dad tujinayo, hadduu keligiis yahayna keligiisa sameynayo. Kadibna wuxuu insha Allah akrinaya faatixadii iyo suuraddii, kadibna markaa insha Allah wuu rukuuca insha Allahu tacaala. Marka sidaas ay insha Allah loo ciido. Ilaahay waxaan ka baryaa sanadkan sanadkiisa dambe inuu nagu gaarsiiyo khayr, ummadda muslimiintana Ilaahay faraj uga furo dhibaatooyinka iyo cudurrada. Wa jazakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. فضيلة الإمام الداعي الكبير الوالد الدكتور شيخ عبد الرحمن شيخ عمر حفظه الله ورعاه. Walaalayaal, waxaa xusud mudan in madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafidahullah waracaahu uu bogaadiyey inay berrita ciid tahay una hambaliyey ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynuhu wuxuu shacbiga Soomaaliyeed ugu baaqay inay u dulqaataan bandowga saaran maalmaha barakaysan ee Ciidul Fitriga. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu sheegay in ay la shaqeeyaan laamaha caafimaadka ee dalka si loo xakameeyo cudurka sii faafaya ee COVID-19. Ra-iisul wasaaraha ayaa isaguna hadlay, Xasan Cali Khayre xafidahullah waracaahu, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan dhammaan shacabka muslimiinta ah, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, ugu hambalyeynayaa maalinta ciidda ah. Waxaana leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ciiddani waxay kusoo aadeysaa iyadoo adduunyadu ay la daalaadhacayso sidii la isugu dayi lahaa in wax looga qabto cudurkan adduunyada aafeeyey ee loo yaqaano COVID-19, iyadoo dowladda Soomaaliyeed dhammaan hay-adahooda iyo shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay isu gurmadeen si looga hortago cudurkaas, ayaa weli haddana waxaa muuqata calaamadihiisii inay sii socdaan. Sidaas daraaddeed, iyadoo la ciidaayo, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha is ilaaliyaano, ha la kala foojignaado, qof waliba ha is ilaaliyo, ha xirta mask, qof walba oo gurigiisa joogi karana gurigiisa ha joogo. Waxaan halkan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed hortooda uga mahad celiyo dadkii Soomaaliyeed ee habeen iyo maalin taagnaa sidii dhibaatadan ay usoo bilaabatay. Waxaa ugu horeeya wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirta Soomaaliyeed, gaar ahaan dhakhaatiirta Soomaaliyeed ku afurayay Isbitaal Martiini, u taagnaa inay dad Soomaaliyeed badbaadiyaan, aan arkin qoysaskooda, aan arkin caruurtooda, laakiin go'aansaday inay safka hore dagaal ka galaan, dagaalkaasoo la mid a kan xabadda la isu dhigo. Waxay naga mudan yihiin ammaan iyo wanaag. Anigoo ku hadlaya dhammaan magaca xukuumadda, waxaan leeyahay mahad iyo sharaf ayaad ummadda Soomaaliyeed usoo jeedaa. Waxaan leeyahay abaal ayaa ummadda Soomaaliyeed idiin haysaa, horumar ayaad gaarteen, inta idiin dhimanna waxaan leeyahay dhammaystira. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay fadlan idinkoo mahadsan dhegeysta fariimaha iyo talooyinka ay gudbiyaan dadka khibradda u leh sida looga hortago cudurkan. Mar labaad waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ummadda Soomaaliyeed ha ducaysato, ha isgarab istaagto si aan uga gudubno cudurkan ummadda aafeeyey. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, maasha Allah. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo xafiiskiisa ka hadlayey uguna hambalyeynayey ummadda Soomaaliyeed Ciidulfitriga. Waxaa xusud mudan, saaxiibayaal, hadduu waqtigu kaa dhacay aad ayaan uga xumahay. Haddaad Maraykanka joogto weli fursad ayaad haysataa, iska bixi sakaatulfitriga insha Allah biidnillahi kariim.
Iska bixi sakaatulfidriga, yaysan kula gaarin berrito. Haddaad nooshahay iska bixi, haddii Ilaahay raalli ka noqdo deg deg iskaga bixi sakaatulfidriga, insha Allah bismillahi kariim. Ragga ayaa laga rabaa inay sakaatulfidriga xaaskooda, ilmahooda, wiil iyo gabar, marwadaada inaad ka bixiso. Haddaad la nooshahay, haddaadan la noolayn, hadday kaa fog yihiin, hadday kula joogaan, waa mas-uuliyad adiga Ilaahay ku saaray oo aan sina kaaga dhacayn. Marka ilmahaaga saaxiib fitrada ka bixi, adaa lagaa rabaa. Gabadha mas-uuliyadda ma saarna inay fitrada bixiso. Hadday rabto iyadu ay khayr samaynayso ama wanaag ay samaynayso, dee way iska bixin kartaa, waa okay, dhibna kuma jiro. Laakiin mas-uuliyadda ninkaa iska leh. Meelaad joogtaba saaxiib fitrada iska bixi, iska dhiib haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Marka waxa xusud mudan in sideedaba dadaa waxay soo qorayaan berri waa soon, berri ciid ma ahan. Weligaa ciid la isku raaco oo 100% la isku raaco ma aragta. Kol anu cimrigan joogaa ma arag. Marka haddaa adigu aragtay, adaa og. Marka xor baa tahay, haddaa rabtana soon, haddaa rabtana ciid. Laakiin culammadii maaragtay annagu aan wax ka dhegaysanaynay way hadleen, madaxweynihii waa hadlay, waddanku madaxweynuu leeyahay, ra'iisul wasaaruu leeyahay, culammadii way hadleen. Marka meel kale haddaa adigu wax u raadinayso, aday kuu taallaa taas. Anigu dadka ma khasabno, khasabna ma ahan. Waxaa laga yaabaa qof aan soomanayn xataa inuu ku leeyahay berrito waa soon. Marka waa ku kaasaa idinka xaggiina meel walba sidaa rabtaan ka yeela. Sheekh Umal wuxuu yidhi berrito waa ciid. Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar wuxuu yidhi berrito waa ciid. Addictor Sheekh Axmed Nuur xafidahullah waracaahu wuxuu yidhi berrito waa ciid. Addictor Sheekh Cabdirasaaq Xaashi xafidahullah waracaahu wuxuu yidhi berrito waa ciid. Maaragtay addictor Abulfadli wuxuu yidhi berrito waa ciid. Marka culimmadii oo dhan waa kuwaasaa, waxay leeyihiin berrito waa ciid, insha Allah biidnillahi kariim. Marka laakiin adiga ayaa xor ah, waxaad doontaa samayn kartaa, cidina kuma khasbayso, cidina kuma khasbayso, cidina kuma dhibayso. Marka takbiirta noo saaraya, kadibna waxaan ku xijinayaa insha Allah biidnillahi kariim sida aan u tukanayno salaada ciidda, kadibna waan soo xirayaa.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، أكبر، لا.
Aan barano sida loo tukado ciidda adigoo gurigaaga jooga. Fadlan careful, tan si fiican u dhegeyso. Ta kale, please iska bixi fitrada meelaad joogto ba joog, laakiin fitrada iska bixi insha Allah biidnillahi kariim.
Ciidukum mubaarak, taqabal Allahu mina waminkum saalix alacmaal, wakula caami wa antum bikhayr. Waxaan rabaa insha Allah su-aal soo noqnoqotay inaan ka jawaabno. Su-aashaas oo ah ciidda sidee loo tukan doonaa maadaama oo guryaha la joogo. Dadku waxay barteen inay imaam uu tujiyo ama meel bannaan lagu tukado ama masaajidda. Dabcan xil weyn dee markaa dadweynaha kama saareen qaabka loo tukanayo, loo hogaaminayo salaadan. Imaamkaasaa hogaamin jiray, laakiin salaadani waa salaad u baahan kayfiye gaar ah iyo qaab loo tukaday leedahay. Sideen marka u tukanaa insha Allahu tacaala? Salaadu ma waajibba mise waa sunne? Dabcan culimada qaar waxay dhaheen waa sunne mu'akada, qaarna waxay dhaheen waa waajib. Marka la fiiriyo rasuulku dumarkii aan xitaa daahirkahayn inuu yihi soo baxa, dumarkii aan xijaab haysanin inuu yihi kuwo kale xitaa ha siiyaan dharka kasoo tobal caaraystaan, gabdhihii aan la soo saari jirin layidhi banaanka loo soo bixiyo, ha kasoo qayb galaan muslimiinta iyo ducadooda. Almuhim, marka qaabka loo tukanayo waxa weeye qofku markuu soo diyaargaroobo si sunno ah la soo qabaysto, ee dharkii quruxda badnaa ee lahayd soo xidhato, ee barfuun iyo wixii cadaraa la marsado, yaa kadibna laba ragcadood baa loo soo diyaargaroobayaa. Marka intaan weli faataxa la aqrinin, ragcadda hore markii salaada la galo Allahu akbar la yidhaahdo, yaa 7 jeer la odhanayaa Allahu akbar, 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 Allahu akbar. Waa tirsanaysaa 7 jeer. Kadib baad faatixada bilaabi, kadibna suurad baad ku dari insha Allahu, sida sunnadihii toorana sabixismaa, ta dambana halataa in lagu aqriyo suuratulghaashiya ama suurad alla suuraddii Ilaahay ku waafajiyo ayaad ku daraysaa oo taqaano. Ragcaddii labaad markii intii la sujuudo lasoo kaco ood Allahu akbar soo istaagta baad haddana bilaabi Allahu akbar 5 jeer. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. 5 jeer baa la dhahayaa. Kadib baad haddana faatixadii bilaabi, kadib baad suuradda taqaana ku dari, kadibna salaadii sidaasay ku dhammaan oo 2 ragcadood oo hal atixiyaadaad ku dhammaynaysaa. Salaada marka laga baxo khudbo ayaa jirtay. Ciidda waxay khilaafsan tahay jumcada. Jumcada waxaa horeysa khudbada, salaaduna way dambaysaa, laakiin ciidda waxaa horeeya salaada, kadibna khudbo ayaa loo istaagaa. Khudbadu waajib ma aha, waxaana laga garanayaa rasuulku inuu yihi sala allah alay slam, qofkii rabaaye ha dhegaysto, qofkii rabaana ha iska tago. Sidaas daraaddeed inay laisbaraarujiyo oo maadaama dadku dee wacdi badan iyo carabi toona u wada sahlanayn, luqadii aad taqaana in laisku baraarujiyo, hal aayad iyo hal xadiid laisku baraarujiyo ayaa habboon insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala baan baryaynaa inuu wabaagan iyo dhibaatadan inaga kor qaado, wala isu imaatinkii iyo damaashaadkii iyo maaragtay caafimaadkiina alla inoo soo wada celiyo. Jazaakum Allahu khayr wabaaraka Allahu fiikum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الدكتور الداعي الكبير دكتور شيخ أحمد نور حفظه الله ورعاه. Waxaan idiin soo wadaa madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafidahu llah waracaahu oo idinla hadlaya wax yar.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed faqaabatu ra'iis Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafidahullah waracaahu ayaa u hambaliyey shacbiga Soomaaliyeed meel walba oo ay dunida ka joogaan. Madaxweynuhu waxa uu ka digay cudurka coronavirus, wuxuuna sheegay in la xakameeyo loona dulqaato. Hadallada madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaa ka mid ah:
Raxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan. Waxaan ugu hambalyanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan munaasabadan barakaysan ee Ciidulfitriga. Alla waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo soonkan iyo cibaadadii wanaagsanayd ee aynu gudannay.
Intii lagu jiray bishii barakeysneed ee Ramadaan. Munaasabaddan farxadda leh ee Ciidulfitriga waxaan ku boorinaynaa muwaadin kasta oo Soomaaliyeed inuu gacan ka geysto farxadgelinta dadkeenna tabaalaysan, ka shaqaynta danta guud oo amnigu ugu horeeyo, midnimada iyo wadajirka, kuwaas oo dhammaantood tiirar u ah waajibaadka diinta Islaamka. Walaalayaal, waxaan idin xusuusinaynaa in farxaddan maalmahan barakaysan ee ciidda ah inaynu si gaar ah ugu baraarugsanaano halista caafimaad ee dalkeenna ku xeeran ee u sababay cudurkan COVID-19 oo ah mid aan yarayn oo inooga baahan dhammaan inaan u istaagno la shaqaynta laamaha caafimaadka, si buuxdana ugu hoggaansanno talooyinka iyo awaamiirta caafimaadka ee lagu ilaalinayo caafimaadka bulshadeenna. Waxaan ku bogaadinayaa shacabka Soomaaliyeed sida wanaagsan ay ugu dulqaateen bandowgii lagu soo rogay dalka oo lagu xakameynayay cudurkan safmarka ah, iyadoo lagu guda jiray bishii barakeysneed ee soonka oo sida caadiga ah uu kordho culayska nololeed. Munaasabaddan ciidda ah waxaan si gaar ah aan rabaa inaan ugu hambalyeeyo ciidamadeenna qalabka sida ee geesiyaasha ah oo har iyo habeenba u taagan difaaca dadka iyo dalka, anigoo ku bogaadinaya dadaalka muuqda ay ku dardargeliyeen amniga iyo nabadeynta ama nabadgelyada intii lagu jiray ama lagu guda jiray bishii barakeysnayd. Ugu dambeyntii, waxaan Eebbe ka baryaynaa inuu ciiddan ciiddeeda inuu gaarsiiyo dalkeenna oo nabad iyo barwaaqo ah, kuna sii tallaabsada jidka horumarka. Ciid wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, ciid wanaagsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayuu ahaa. Rabbi ha xafido madaxweynaheenna iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel walba ay joogaanba. Kullu caam wa antum bikhayr, insha Allah, biidni illahi kariim. Waaba suxurta midaa leh, maasha Allah, doctoresa, maasha Allah. Kolla annaga Maraykanka culimmadeena waxay dhaheen hala soomo. Afrika markaad aado, Sheekh Maxamed Cabdi Umal wuxuu yidhi hala amiin, hala afuro. Afrika markaad fiiriso, Maxamed Cabdi Umal xafidahullah waracaahu wuxuu yidhi berrito waa ciid. Madaxweynihii dalka, ra'iisul wasaarihii iyo xukuumaddii oo dhan waxay isku wada raaceen inay berrito tahay maalin ciid ah. Sidaas darteed fadlan iska bixi fitrada, iska bixi fitrada haddii ay kugu hartay. Waxaan idinkaga tegayaa insha Allah biidnillahi kariim, haddii Allah awoodda sare raalli ka noqdo, hadalka madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafidahullah waracaahu. Markii aan dhegaysano ayaan si fiican iskugu hambalyan doonaa insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan. Waxaan ugu hambalyanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan munaasabaddan barakaysan ee Ciidulfitriga. Alla waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo soonkan iyo cibaadadii wanaagsanayd ee aynu gudannay intii lagu jiray bishii barakaysneed ee Ramadaan. Munaasabaddan farxadda leh ee Ciidulfitriga waxaan ku boorinaynaa muwaadin kasta oo Soomaaliyeed inuu gacan ka geysto farxadgelinta dadkeenna tabaalaysan, ka shaqaynta danta guud oo amnigu ugu horeeyo, midnimada iyo wadajirka, kuwaas oo dhammaantood tiirar u ah waajibaadka diinta Islaamka. Walaalayaal, waxaan idin xusuusinaynaa in farxaddan maalmahan barakaysan ee ciidda ah inaynu si gaar ah ugu baraarugsanaano halista caafimaad ee dalkeenna ku xeeran ee u sababay cudurkan COVID-19 oo ah mid aan yarayn oo inooga baahan dhammaan inaan u istaagno la shaqaynta laamaha caafimaadka, si buuxdana ugu hoggaansanno talooyinka iyo awaamiirta caafimaadka ee lagu ilaalinayo caafimaadka bulshadeenna. Waxaan ku bogaadinayaa shacabka Soomaaliyeed sida wanaagsan ay ugu dulqaateen bandowgii lagu soo rogay dalka oo lagu xakameynayay cudurkan safmarka ah, iyadoo lagu guda jiray bishii Barakeysneed ee soonka oo sida caadiga ah uu kordho culayska nololeed. Munaasabaddan ciidda ah waxaan si gaar ah aan rabaa inaan ugu hambalyeeyo ciidamadeenna qalabka sida ee geesiyaasha ah oo har iyo habeenba u taagan difaaca dadka iyo dalka, anigoo ku bogaadinaya dadaalka muuqda ay ku dardargeliyeen amniga iyo nabadeynta ama nabadgelyada intii lagu jiray ama lagu guda jiray bishii barakeysnayd. Ugu dambeyntii, waxaan Eebbe ka baryaynaa inuu ciiddan ciiddeeda inuu gaarsiiyo dalkeenna oo nabad iyo barwaaqo ah, kuna sii tallaabsada jidka horumarka. Ciid wanaagsan, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciid wanaagsan, mudane madaxweyne. Jazaaka Allahu khayr wa axsan Allahu ilayk waqafar Allahu dambak. Rabbi subxaana watacaala madaxweynaha iyo dowladda iyo ummaddaba ha xafido, insha Allah bismillahi kariim. Saaxiibayaal, berrito waa ciidda soonfureed maalintii ugu horreysay. Fadlan haddii ay kugu dhiman tahay fidrigii iska bixi, sakaatulfidriga weliba ninow iska bixi, xaaskaaga, ilmahaaga. Maaragtay, baraha bulshada waxaan ku arkaya maalmahan haddii ay jirto gabar aad qudbasiraysatay, xaas qudbasire ah, calashaan abaayo qudbasire ah hadday jirto, waa laga rabaa inaad ka bixiso, insha Allah biidnillahi kariim. Marka kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, insha Allah biidnillahi kariim. Saaxiibayaal, Rabbi subxaana wa tacaala ha naga aqbalo wixii wanaagsanaa ee Ilaahayna waafajiyey ee aan samaynay, insha Allah biidnillahi kariim. Wixii xumaana inaga dhacana Rabbi ha naga cafiyo, insha Allah biidnillahi kariim. Waa maaragtay, haddii xabad ay kuu qarsan tahay waa inaad fidrada ka bixiso, saaxiib, ka bixi, insha Allah biidnillahi kariim. Waa sida baraha bulshada ku qoran, anigu ma qorin, waa arkay. Waxaa la yidhi haddii ay wax kuu qarsan yihiin, lacalla qudbasirada iyo gabadha aad qabtay ilmaha kuu dhalaysay lagugu ogyahay, la leeyahay heblaayo waa la qabaa, waa isla mid, isku xuquuq waay. Meel kasta isku xuquuqay ka yihiin, wax walba isku xuquuqay ka yihiin. Fikrada ka bixi, dharka ciidda u gad, maaragtay, adiga maaragtay dabcan sababay. Marka insha Allahu berrito waa ciid. Haddaa i weydiisay berrito waa ciid, anu waa ciidaya, insha Allah biidnillahi kariim. Culimmadana amartay, madaxweynahana amray, ra'iisul wasaaraha yiri. Marka anu waa ciidaya, insha Allah biidnillahi kariim. Haddaa adigu ciidayso hade xor baa tahay, haddaadan ciidayn xor baa tahay. Laakiin culimmadii annaga aan diinta ka dhegeysan jirna waxayna dhaheen inay berrito ciid tahay. Marka waa ciidaynaa berrito. Haddaa su-aal kala qabto way weydiin kartaa, laakiin anigu waa ciidaya, shakhsiyan waa ciidaya anigu berrito. Marka insha Allah biidnillahi kariim. Sheekii igu soo celshay. Wax yar ii dulqaataya. Qudbasirada waa laga bixinaa, fitrada maxaa looga bixi waaya? Qudbasirada waa in laga bixiyo. Macnaheedu maahan haddii la qudbasiraysto nin hadduu ku qudbasiraysto ku yidhi ha isheegin, xuquuq ayaad ku leedahay. Haddaad islaantiisa ka qarisay inaan lagu qabin, xuquuqa ku leedahay inuu ku biilo, inuu maaragtay dhar ku iibiyo, inuu lacag ku siiyo, inuu xabiibi ku yidhaahdo, maaragtay howlihii kaleeto, wixii oo dhan xaq ayaad ugu leedahay. Kama xaqa gabadhaas kale leedahay had leedahay. Macnuhu maahan haddii nikaaxaaga la qariyey oo adigii asaga ku heshiiseen, inkastoo culimmadu ayba leeyihiin wax fiican maahan, macnuhu maahan inaadan xuquuq ku lahayn, xuquuq buuxdaa ku leedahay. Ha gabadha kale la yaqaano, xaaskii hebel la leeyahay iyo adiga qarsan isku xuquuqaa tihiin. Marka taas yaysa kaa lumin. Mida kale, culummadu waxay dhaheen gabdhaha garoobada ah ee single motherska ah, macnaheedu maahan hadday garoob tahay in nikaaxeeda aabaheed laga qarinayo. Maalintii gabadha a ahayd ninkii ku bixiyey ayaa ku bixinaya, aabbaha, walaalka, adeerka, awowga ayaa ku bixinaya. Marka insha Allahu wax sheegay tiri gabadha, maxaan sheegaa? Wax miyaa igu haray? 1 saac 64 minute 32 second aan hadlayo. Marka insha Allahu waa ismacsalaamanaynaa. Wax mar dhow shiiqan sugayaa uu igu soo celiyo, insha Allah. Waa in la dhaqaaleeyo, haa, in la dhaqaaleeyo waa yaaba heli karaaba naag ku qarisay oo ku tiri niyow nimcadaana iska qaado, Maaragtay, waa inaad waxay kuu qarisay aad samayso, waa inaad waxay kuu qarisay aad samayso, insha Allah biidnillahi kariim. Marka kole culammadu sidaasayna tiri. Culammadu waxay nagu yidhaahdeen berrito waa ciid. Sheekh Umal wuxuu yidhi berri waa ciid. Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar wuxuu yidhi berri waa ciid. Doctor Sheekh Axmed Nuur wuxuu yidhi berri waa ciid. Culammada waqooyiga Amerika joogta iyo kuwa Nairobi jooga, Sheekh Shibille wuxuu yidhi waa ciid. Marka ani waxaan joogaa Maraykanka, waana ciidaya insha Allah haddii Ilaahay nabad igu gaarsiiyo berrito.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله وبحمده بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده. لا شيء قبله ولا شيء بعده. لا إله إلا الله، ولا نعبد إلا إياه، مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Maasha Allah, ciid mubaarak dhammaantiin. Caynaansha waa ku salaamay saaxiib, salaan sare dhammaantiin. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, insha Allah biidni illahi kariim. Maasha Allah, habreertay waa ku salaamay habar yar, aad baan kuu salaamayaa habar yar Fartuun Xuseen Geedi Jimcaale. Maasha Allah, Ilaahay ha ku xafido, Ilaahay igama kaa qaado. Waa ku salaamay habar yar. Marka dhammaantiinba insha Allah biidni illahi kariim, hadalka madaxweynaha taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, faqaabat rais aljamhuur asomaal Maxamed Siyaad Barre, insha Allah biidni illahi kariim, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, raxmatullaahi raxmatan waasican. Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, Ilahay qabrigiisa ha u waasiciyo maaragtay, insha Allah biidni illahi kariim. Waa aad baan u jecelahay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariisto, qabrigiisa Allah u qaboojiyo. Gaar ahaan soonka markay tahay aniga xusuus gooniya ayuu ugu leeyahay madaxweynuhu. Marka Allah u raxmado. Bal aan dhegeysano ra'iisul jamhuuriya Soomaal Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan. Waxaan ugu hambalyanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan munaasabaddan barakaysan ee Ciidulfitriga. Alla waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo soonkan iyo cibaadadii wanaagsanayd ee aynu gudannay intii lagu jiray bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Munaasabaddan farxadda leh ee Ciidulfitriga waxaan ku boorinaynaa muwaadin kasta oo Soomaaliyeed inuu gacan ka geysto farxadgelinta dadkeenna tabaalaysan, ka shaqaynta danta guud oo amnigu ugu horeeyo, midnimada iyo wadajirka Kuwaas oo dhammaantood tiirar u ah waajibaadka diinta Islaamka. Walaalayaal, waxaan idin xusuusinaynaa in farxaddan maalmahan barakaysan ee ciidda ah inaynu si gaar ah ugu baraarugsanaano halista caafimaad ee dalkeenna ku xeeran ee u sababay cudurkan COVID-19 oo ah mid aan yarayn oo inooga baahan dhammaan inaan u istaagno la shaqaynta laamaha caafimaadka, si buuxdana ugu hoggaansanno talooyinka iyo awaamiirta caafimaadka ee lagu ilaalinayo caafimaadka bulshadeenna. Waxaan ku bogaadinayaa shacabka Soomaaliyeed sida wanaagsan ay ugu dulqaateen bandowgii lagu soo rogay dalka oo lagu xakameynayay cudurkan safmarka ah, iyadoo lagu guda jiray bishii barakeysneed ee soonka oo sida caadiga ah uu kordho culayska nololeed. Munaasabaddan ciidda ah waxaan si gaar ah aan rabaa inaan ugu hambalyeeyo ciidamadeenna qalabka sida ee geesiyaasha ah oo har iyo habeenba u taagan difaaca dadka iyo dalka, anigoo ku bogaadinaya dadaalka muuqda ay ku dardargeliyeen amniga iyo nabadeynta ama nabadgelyada intii lagu jiray ama lagu guda jiray bishii barakeysnayd. Ugu dambeyntii, waxaan Eebbe ka baryaynaa inuu ciiddan ciiddeeda inuu gaarsiiyo dalkeenna oo nabad iyo barwaaqo ah, kuna sii tallaabsada jidka horumarka. Ciid wanaagsan, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu ahaa. Haddaad Amerika joogto, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar waxa uu leeyahay berrito waa ciid.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Waxaan insha Allah wargelinayaa dadweynaha muslimiinta ee ku nool waqooyiga Mareykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, in ay berri tahay ciid 1-da bisha Shawaal, maadaama laga arkay dhul badan oo muslimiinta ka mid ah, gaar ahaan Soomaaliya, oo aada iyo aada culimmadii ay noo soo gudbiyeen in dad badan ay arkeen hilaalkii. Nabiga caleyh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Suumuu liru'yatihi wafturuu liru'yatihi." Ku sooma afuridda hilaalka, kuna afura aragtida hilaalka. Marka berri waa bisha Shawaal 1-deeda, waa maalintii ciidi fidriga ahayd. Waa ciideynaa berri insha Allahu tacaala. Maantoo Jimcaha, berri oo Sabti ah oo bisha Shawaal ay 1 tahay insha Allahu tacaala. Sidaasaan ula socodsiina dadka muslimiinta ah. Ilaahay hanaga aqbala soonka. Ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Dadka muslimiinta ah, gaar ahaan North America, isu imaasho ma jiro, waa la wada xayiran yahay. Insha Allah guryaha lagu tukanayaa. Ciidaha, ciidda way sahlan tahay sida loo tukado. Guriga qofkana waa loo sunnayay keligii inuu tukado iyo dad la jiro. Jamaca weyn oo muslimiinta ahna waa shicaar shacairta Islaamka ka mid ah. Marka insha Allahu tacaala hala ciida beri insha Allah. Salaada hala tukada labada ragcadood oo ciidda ah. Waxaa lagu tukanayaa haddii Ilaah yiraahdo, sida loo tukanaa waa taqaanaan. Imaamka salaadu xiranayaa, dadka maamuum u noqonaya, maamuumanay u noqonayaan. Kadib dadka insha Allahu tacaala waxay imaamka takbiirat ixraam markuu xirto toddoba goor u takbiirsanaya: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waa tukan jirteen weligiin ciidda. Kadib markaa faatixadu akrinaya suuraddii, kadib waa rukuucaya, waa sujuuda, kadib ragcadda labaad uu soo kacaya. Markuu soo kaco haddana takbiirta uu kusoo kacay maaha, shan kaloo takbiirood ayuu takbiirsanayaa. Kadib markuu dhameeyo dadkana waa ka daba takbiirsanaya, hadduu dad tujinayo, hadduu keligiis yahayna keligiisa sameynayo. Kadibna wuxuu insha Allah akrinaya faatixadii iyo suuraddii. Kadibna markaa insha Allah wuu rukuuca insha Allahu tacaala.
Marka sidaas ay insha Allah loo ciido. Ilaahay waxaan ka baryaa sanadkan sanadkiisa dambe inuu nagu gaarsiiyo khayr, ummadda muslimiintana Ilaahay faraj uga furo dhibaatooyinka iyo cudurrada. Wa jazakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
ما شاء الله، ما شاء الله، جزاك الله خير. إمامك مسجد أبو بكر الصديق مينيابوليس، الدكتور العالم العلامة الوالد الشيخ عبد الرحمن شيخ عمر، حفظه الله ورعاه. Berrito waxaa iga xasuusinaa inaan qaban doono halkan, qof kasta ayaan qadka u furi doonaa, Zoom ayaan isticmaali doonaa berrito. Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ciiddaan u dabaaldegaynaa anagoo guryaheena joogna. Marka Zoomka soo degso, computer waa kusoo degsan kartaa, telefoonka nuucu doono waa kusoo degsan kartaa. Magacaaga unbaad qoraysaa, username yar ayaad samaysanaysaa. Nin haddaad tahay waa inaad labisan tahay. Gabar horta iyadoo akhlaaq xun halkaan maba noogu imaanayso, laakiin adigoo qurxoon oo maaragtay labisan oo maaragtay insha Allah biidnillahi kariim aan qaawnayn. Hadda kahor midaan intaan ka furay ayuu isagoo qaar qaawan halkaan soo galay. Aadi barnaamijkii oo dhan waa tiray, barnaamij muhiimuuna ahaa. Marka insha Allahu adigoon qaawnayn oo dharkaaga wata, fanaanad xuno iyo macwis laalaaban iyo kolle inta hore koraan kaa arkaynaa, laakiin bal fanaanadna ha kusoo gelin. Khayr Allah ku siiyo. Haddaadan ka maarmi, haddaad ka maarmi karto, shaatigaaga iska soo xiro, waa maalin ciida maaragtay. Adoo qaar qaawanna ha soo gelin insha Allahu. Adoo sigaar cabaaya ama meel buuqa joogana ha soo gelin insha Allahu biidnillahi kariim. Marka adoo qurxoon insha Allahu soo gal. Gabdhaha anugu ma la hadlaayo, maasha Allah, waa xafidan yihiin, waa sharfan yihiin, Allah sharfo, Ilaahay khayr ha siiya gabdhaha. Marka insha Allah biidnillahi kariim, ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Saaxiibayaal, meel kasta oo aad adduunka ka joogtaan, insha Allah biidnillahi kariim, mar dhow waa soo xiraya insha Allah.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله وبحمده بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده. لا شيء قبله ولا شيء بعده. لا إله إلا الله، ولا نعبد إلا إياه، مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله.
الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله.
Maasha Allah, saaxiibayaal, khayr baan isku dhaafaynaa insha Allah biidnillahi kariim. Walaalaha gadaal nooga soo biiray, berrito waa ciid insha Allah biidnillahi kariim. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya labaduba waxay sheegeen inay berrito ciid tahay. Nairobi iyo East Africa oo dhan waa laga arkay. Halkan Maraykanka culimmadii waxay berrito noo sheegeen inay ciid tahay insha Allah biidnillahi kariim. Marka mar kale ayaan idinkugu soo celinayaa, haddii aad rabto inaad barnaamijka berrito aad ka qayb qaadato, inboxka fariin iigu soo qor si aan linkiga kugu soo diro, laakiin please soo download garayso insha Allah biidnillahi kariim Zoomka. Berrito dhowr boqol oo qof insha Allah biidnillahi kariim waxaan rabnaa in halkaa isugu keeno, la farxo, la sheekeeyo, maadaama aan xaafadihii la tegayn. Marka qof waliba gurigiisa ha ku ciido, caad xalwo ah ha u dhiman insha Allah biidnillahi kariim. Gurigaaga ku ciid, gurigaaga joog insha Allah biidnillahi kariim, gurigaaga ku tuko. Barnaamijka dib ugu laabo sida salaada ciidda loo tukanayo, Sheekh Axmed Nuur ayaan saarnay halkan, na tusay si practice ah, noo tusiyey maaragtay qaabka aan u tukanayno adoo gurigaaga jooga insha Allah biidnillahi kariim. Kula caam wa antum khayr. Dhammaantiin waxaan idinkaga tegayaa hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo u hambalyaynaya ummadda Soomaaliyeed.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan. Waxaan ugu hambalyanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan munaasabaddan barakaysan ee Ciidulfitriga. Alla waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo soonkan iyo cibaadadii wanaagsanayd ee aynu gudannay intii lagu jiray bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Munaasabaddan farxadda leh ee Ciidulfitriga waxaan ku boorinaynaa muwaadin kasta oo Soomaaliyeed inuu gacan ka geysto farxadgelinta dadkeenna tabaalaysan, ka shaqaynta danta guud oo amnigu ugu horeeyo, midnimada iyo wadajirka, kuwaas oo dhammaantood tiirar u ah waajibaadka diinta Islaamka. Walaalayaal, waxaan idin xusuusinaynaa in farxaddan maalmahan barakaysan ee ciidda ah inaynu si gaar ah ugu baraarugsanaano halista caafimaad ee dalkeenna ku xeeran ee u sababay cudurkan COVID-19 oo ah mid aan yarayn oo inooga baahan dhammaan inaan u istaagno la shaqaynta laamaha caafimaadka, si buuxdana ugu hoggaansanno talooyinka iyo awaamiirta caafimaadka ee lagu ilaalinayo caafimaadka bulshadeenna. Waxaan ku bogaadinayaa shacabka Soomaaliyeed sida wanaagsan ay ugu dulqaateen bandowgii lagu soo rogay dalka oo lagu xakameynayay cudurkan safmarka ah, iyadoo lagu guda jiray bishii barakeysneed ee soonka oo sida caadiga ah uu kordho culayska nololeed. Munaasabaddan ciidda ah waxaan si gaar ah aan rabaa inaan ugu hambalyeeyo ciidamadeenna qalabka sida ee geesiyaasha ah oo har iyo habeenba u taagan difaaca dadka iyo dalka, anigoo ku bogaadinaya dadaalka muuqda ay ku dardargeliyeen amniga iyo nabadeynta ama nabadgelyada intii lagu jiray ama lagu guda jiray bishii barakeysnayd. Ugu dambeyntii, waxaan Eebbe ka baryaynaa inuu ciiddan ciiddeeda inuu gaarsiiyo dalkeenna oo nabad iyo barwaaqo ah, kuna sii tallaabsada jidka horumarka. Ciid wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, madaxweynaha ayuu ahaa oo ka hadlayay magaalada Muqdisho una hambalyeynayey fadliga ay leedahay ciidda fitriga insha Allah biidnillahi kariim. Dhammaantay waxaan idinkaga tegaynaa guul iyo caafimaad. Kulli caam wa antum bikhayr insha Allah biidnillahi kariim. Haddii aad u tahay berrito kulan aan halkan ku qaban doono oo barnaamij ciida ah insha Allah biidnillahi kariim, Zoomka soo degso, messagena ii soo dir si aan kugu soo casuumo. Aad baa u mahadsantihiin. Waa Axmed Idawaqaca oo idinle kulli caam wa antum bikhayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Fitrada ka bixi xaaskaaga, tan qarsoon iyo tan muuqata, ilmahaaga wiil iyo gabarba iyo naftaadaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulli caam wa antum bikhayr saaxiibayaal, ciid mubaarak.